Kulanti aboon idin ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya jabhadaha beesha Ciise oo weerar ku qaaday fariisin ay lahaayeen ciidamada milatariga Somaliland iyo rasaas goosgoosa oo laga maqlayo deegaanka Heemaal ee dhacaxadka ay wadaagaan gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka dowlad deegaanka Soomaalida aan iraahde. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xadiga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka foolka foolka ee garabyada dhex maray iyo macluumaad hor leh oo la helayo, iyadoo xiisad culus ay ka taagan tahay qeybo ka mida gobolka Salal, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada Lughaya iyo sidoo kale Zayla. Iyaduna umuur ku saabsan arintaasna waan idiin haya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya maamulka Waqooyi Bari ayaa si toos ah uga dhawaaqay inay ciidamo ka dejinayaan magaalada Laasqoray ee qadiimiga ahi si ay ula wareegaan dekada magaalada Laasqoray. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey hanjabaadaha culus ee loo jeedinayo garabyada Puntland iyo Somaliland ee Waqooyi Bari ka imanaya iyo qorshaha ku aadan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada soconaya ayaan kula wadaagaya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay u quusgoysay mucaaradka ka gadaal guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo u muuqanaya in la idleeyay nooca doorasho ee dalka ka dhacaya iyo dhammaystirkii dastuurka oo guud ahaanba xaaladiisu ay dhinac kala aaday, iyo macluumaad kale oo ku saabsan shirarkii dhowaan dhacay ee mucaaradka oo eedeemo culus ka soo baxay. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaalada guud ee magaalada Muqdisho iyo tallaabooyinka mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaan kula wadaagaya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si ambaqaado wararka iyo macluumaadka laga helayo xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka iyo sidoo kale gobolka Salal ayaa la tilmaamayaa in uu ka jiro dagaal xoogan oo u dhaxeeya beesha Ciise iyo sidoo kale milatariga Somaliland. Aaggan dhowaan waxaa ka dhacay kufsi wadareeda loo geystay saddex gabdhood oo u dhashay beesha Ciise oo lagu eedeeyey in falkaasi ay ka dambeeyeen milatariga Somaliland. Ayaa la tilmaamayaa in weli ay soconayaan arrimaha la xiriira beegsiga iyo baadigoobka raggii ka dambeeyey falkaasi loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed ee markaasi lagu weeraray deegaan aan sidaa uga fogeyn Xariirad. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo culus oo arintaasi ka dhana malmihii ugu dambeeya ay wadeen dhalinyarada jabhadda beesha Ciise. Ila loo qaateena ayaa tilmaamaya in jabhadahan oo isa soo abaabulay islamarkaana baadi goobayay fariisin ay leeyihiin ciidamada milatariga Somaliland ay ka kor dhaceen goob ay ku sugnaayeen ciidamada milatariga Somaliland oo iyaga qudhooda baadigoobayay jabhada saacadihii ugu dambeeyey weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ka sameeyey deegaanka Dambal Shimiile ama Dambal Shiniile oo dhaca xadka gobolka Salalu la wadaago dhinaca dowlad deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in rasaas toos ah ay dhex martay garabyadu. Dagaal ku siman muddo saacad qaatay ayaa la tilmaamayaa in aaggaasi uu ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya inay maqlayeen dhawaqa rasaas goosgoosa oo dhinacyadu ay isu adeegsanayeen iyo sidoo kale in sidoo kale ay indhahoodu qabanayeen dad dhaawacyo ah oo la daamadaamaynayo iyo sidoo kale kuwa dagaalka ku dhintay. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa sidoo kale ku waramaya in ciidamadan jabhadda beesha Ciise ka gadaal weerarkii ku dhufo ka dhaqaaqda ahaa ay goobta isaga baxeen, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in ay aadeen dhanka iyo dhinaca xadka dowlad deegaanka, ayna tageen dhinaca iyo deegaanka Bolol ee hoostaga degmada Gogto. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo culus uu martigelinayo guud ahaanba deegaanada ku teedsan dhinaca xadka ee ay maalmihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyadu ka dhacayeen.
Hadalkan iyo sidoo kale dagaalkan maanta dhacay iyo gulufkan colaadeed ee beesha Ciise ay wadaan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab Sandheere uu ka dhawaajiyey inay jiraan garabyo shisheeye oo kaalmaynaya beesha Ciise, islamarkaana ku garab istaagan dagaalka ay ku wajahayaan Somaliland iyo sidoo kale Gadabuursi. Waxaana si cad uu u sheegay in dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira ay ahayn kuwa loo qaateena, waxaana uu hoosta ka xariiqay wasiirku inkani uu yahay duulaan toosa oo lagu soo qaaday deegaanka, aana xilligan loo baahnayn, ayuu yidhi, in bulshada Somaliland ay ku kala qaybsamaan dagaalka lagu wajahayo Ciise. Si toosa ayuu u caddeeyey mowqifka Somaliland. Sidoo kale waxa uu si qayaxan u sheegay in beesha dhexe ee Isaaq iyo sidoo kale Somalilandba ay si toos ahi u taageersan yihiin beesha Gadabuursi, ayna ku kaalmaynayaan dagaalka ay kula jiraan beesha Ciise. Sanadii tagtay dabayaaqadeedii bishii Disembar ayay ahayd markii uu iclaamiyey ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, dagaal toosa oo lala gelayo beesha Gadabuursi iyo si lamida Somaliland. Hadalkaasi marka uu ka soo yeerayay ugaasku waxaa loo arkayay inay tahay inuu yahay nin dagaal oog ah, islamarkaana ka qayb qaadanaya dagaalka deegaanka ka jira. Balse hadda waxaa soo muuqanaya guud ahaanba wixii uu ka digayey ee uu lahaa waxaa soconaya waa isbiirsi siyaasadeed oo la doonaya in deegaanadaasi looga saaro beesha Ciise. Waxaana muuqanaya guud ahaanba yidandiila iyo rajo la xiriirta in garabyadan ay arintan sameeyaan, islamarkaana ay uga guuleystaan Ciisuhu haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato. Waxaana la tilmaamayaa in ay Ciisuhu qorsheynayaan inay qaadaan tallaabooyin weliba oo ay uga hortegayaan damacyada waalida ee ay garabyadu abaabulayaan iyo tallaabooyinka aan loo qaateen ka ahayn ee la tilmaamayo in garabyadu ay qaadayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhayay gulufka colaadeed ee garabyadu ay muujinayaan, xilli Somaliland ay si toos ahi ay uga qayb qaadanaysa dagaalka iyo dirirta u dhexaysa garabyadu, maadaama ay iyadu isu arkaysa cidda dhexdhexaadin karta garabyadu, islamarkaana ay ku fashilantay. Hadda waxaa la tilmaamayaa inay qaaday dhabbihii dagaalka ay kula geli lahayd Ciise, islamarkaana kufsi wadareed, sidoo kale dhac. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey xarigga dhalinyaro iyo waayeel deegaanka u dhashay oo iyagu laga soo kaxaystay deegaankaasi, loona soo qaaday dhinaca iyo Wajaale, laguna xiray xabsiga weyn ee Wajaale. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay dhalinaysa guud ahaanba dagaal toos ah oo Ciise iyo Somaliland u dhexeeya oo deegaanka ka qarxi kara sida la saadaalinayo. Ciisuhu waxa ay leeyihiin waa Isaaq iyo Gadabuursi oo iskaashanaya, islamarkaana magaca dowladeed hugan, lamana aqbali doono waxa ay ka wadaan gobolka Salal, sida ay ku waramayaan qaar ka mida bahda dhaqanka beesha Ciise oo iyagu si qayaxan u sheegay go-aankooda ku aadan garabyadan iyo duulaanadan isbiirsaday ee ku socda. Jabhadaha beesha Ciise oo iyagu dhaqdhaqaaqyada waday, islamarkaana ka dagaalamayay qaybo kamida gobolada Salal iyo Awdal, ayaa la tilmaamayaa hadda in furan kale ay uga furantay dhinaca iyo dowlad deegaanka Bolol iyo deegaano kale oo dhinaca xadka dhaca ayaa la tilmaamayaa in weeraro ku dhufo ka dhaqaaqayo ay ka sameynayaan jabhadaha beesha Gadabuursi oo iyagu qaadaya tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo horleh oo deegaanku martigelinayo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kordhay damacyada waalida iyo sidoo kale tallaabooyinka aan loo meeldayan ee deegaanku martigelinayo, xilli dhaqdhaqaaqyadan ay noqonayaan kuwii ugu cuslaa ee deegaanka ka dhaca tan iyo dagaalkii xooganaa ee dabayaaqadkii bishii Diseembar dhacay iyo sidoo kale kuwii dhacay January. Waxaana la tilmaamayaa in hadda ay socoto isubiritumasho xoogan iyo abaabul dagaal oo deegaanka ka jira. Dhinacan marka laga hadlayo gobolka Awdal, waxaa yaraaday xadiga dhaqdhaqaaq ee jira, hase ahaatee jabhado ka mid a kuwa Gadabuursi ayaa iyagu deegaanka ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabul ay ka sameynayaan gudaha dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo weeraro ka geysanaya dowlad deegaanka Soomaalida, ka gadaalna usoo tallaabaya dhinaca gobolka Awdal. Waxaa la tilmaamayaa Dhinaca gobolka Salal inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo lamida kuwan, waxaana la tilmaamayaa in jabadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin aagga deegaanka Riiga Indhi Biriqle, halkaasi oo ay ku sugan yihiin jabada beesha Ciise. Waxaa sidoo kale ay ku sugan yihiin jabadaha beesha Ciise aagga deegaanka Baanyadheer ee hoostaga degmada Lughaye. Waxaana sidoo kale la warinayaa in sidoo kale aagga dhulka buuraleyda ee xiga deegaanka Jidhi iyaguna sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan jabadaha beesha Gadabuursi. Iyaguna waxaa la tilmaamayaa in aagga Lughaye ay si lamida ay ugu sugan yihiin. Sidoo kale waxa ay ku sugan yihiin deegaanka Ugaas Cabdille, tuulada Sheeqa Waare ee degmada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo iyo isu biritumasho ay garabyadu wadaan. Hub ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale garabyadu ay helayaan oo deegaanka uu soo gelayo. Ciidamada Somaliland ee milatariga ahi iyaga oo deegaanka ku sugan ayaa la tilmaamayaa in hub uu soo gelayo, isla markaana siyaabooyin kala duwan garabyadu uu u soo gaarayo hub ka yimid dhinacayo Etoobiya oo ay labada garabba helayaan. Waxaa la tilmaamayaa in dhinaca dhulka uu ka soo gelayo hubkii ugu badnaa oo deegaanka soo gala. Labada garabba hub urursasho ayay samaynayaan, waxaana maangala in dagaal uu qarxo.